Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada isboorti caam. Waxaa ku cusub City ayaa wejiga u bedelatay Jack Grealish iyo Walker kadib marka saxiixda koobka kooxaha adduunka. Liverpool ninka ee la imaatay oo ah Florian Wirtz dhinac ciyaar maahan. Waxaan soo qaadi doonaa Milan ayaa 100 ku taatay xidiga Rafael Leao, Bayern dooratay Nico Williams, Arsenal oo dooratay Marc Guiu. Waxaan ku sheegi doonaa sabab lagu heli karo iyo sabab aan lagu heli karin. Waxaan soo qaadi doonaa arrinta Benjamin Sesko oo kasoo biirtay abdhic cusub saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. City ayaa galabtay lagu qaxweeyey ayadoo lisigii ka saartay tartanka kooxaha adduunka Kyle Walker iyo Grealish. City xidigo cusub ee la imaaday. Nin waxaa la siiyey lambarka afraad oo ah Rangers, nin waxaa la siiyey 29 oo Nuria, nin waxaa la siiyey 21 oo Rayana, nin waxaa la siiyey 13 oo goalkeeperkiya. Ayag dhan waxaa lagu daray tartanka kooxaha adduunka. Laakiin raggii lagu soo caanamaalay, lagu soo shaqaystay, koob lagu qaaday, waaweynka ahaayeen, kabtag saddexdaas oo ah xataa Walker ayaa waxaa la dhahay adii ku xorasada. Horta waxaan ogeen intuusan kasoo laaban Walker Milano inuu Pep dhahay kooxa sii raadsado. Waxaan ogeen inuu Grealish asbuucan dhahay koox raaso. Laakiin haata waxaa leeyahay labada xid waxaa leeyahay waxaa laga quudirinayay in xitaa mid un loo wado tartanka kooxa adduunka. Laakiin hadda isku dhawaatay Grealish ama ha aado Everton ama ha ahaado Leverkusen ama ha ahaado Newcastle, bannaan ku yaallaa. Laakiin Walker weli ilaa haatan hal koox xitaa ma u wacanin. Waxaa leeyahay haatan labadii xidig ayaa laga saaray lisii kooxda. Waxaa leeyahay haatan ma u raacayaan City, mana ka qayb galayaan tartanka kooxa adduunka. Pep Guardiola waa halka macalin aan aqoonin weji, waa halka macalin aan aqoonin haddaa mar ku dhigo wuxuu ku leeyahay ana baa ku dhigay, dahab soo noqo, laacib soo noqo, soo ficnaaw, hal mar ma ku dhigay waa ku dhigayaa. Dhinac kaleeto Liverpool ninka ee la imaaday Florian Wirtz cayaar maahan. Haddii kugu jir Liverpool ninay ku lacag beeleen, ninay lacag badan ka bixiyeen, ama u qarxi waayaa ama u kici waayaa been. Waxaa weliba haatan laba xilli ciyaareed waxaa la yaaba haatan sida macna waaweyn qaaradda waaweyn sida Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, Ingiriiska, Serie A-ga, laba xilli ciyaareed waxaa leeyahay waxaa jirta oo keliya laba ciyaartoy waxay gaareen 10 gool inay dhaliyaan, 10 gool ka badana caawiyaan, waana Maxamed Saalax Liverpool joogo iyo kan hadda loo keenay oo ah Florian Wirtz. Waxaa weliba haatan laba xilli ciyaar oo liba xiriiri ah, ma ahan sikaa, ma ahan kii koorkiisa hore maahan. Waxaa leeyahay haatan laba xilli ciyaar waxaa isku xiriira leeyahay ayuu wuxuu sameeyey 10 gool iyo 10 caawi ka badan, waa laba xilli ciyaar isku xirto. Haddii markuu jirto marka Liverpool ninkaa way kusoo lacag beesay ama uu qarxi waayaa ama uu kici waayaa, waa nin yaqaano sida loo dhaliyo, waa nin yaqaano sida loo caawiyo, waa nin yaqaano dhac khutuur iyo dhiibka. Liverpool ninkay ku lacag beeleen cayaar maahan, kaftana maahan. Haat wuxuu leeyahaaba Wirtz ayaa ah waa xidigii labaad ee laba xilli ciyaareed oo xiriira leeyahay gaaro 10 gool iyo wax ka badan, caawiyana in kasii badan. Waxaa leeyahay haatan Maxamed Saalixii sameeyey laba xilli ciyaareed ayuu la simaa soo joogo Leverkusen. Haatan maxay joogaan Liverpool. Sida ka bilaabanayo ha lagu tashto nin kale waaweynka ah oo ah Florian Wirtz. Dhinac kaleeto Milan ayaa 100 ku taagtay Rafael Leao. Inaa baxda ma rabtaa? Koox ma aadaysaa? Koox alla ku xirta aad. War xitaa ku biir Inter Milan dariskeena, xitaa ku biir Juventus, xitaa Napoli aad, laakiin ogaaw naadigii noo keentaa 100-ka ayaa la furinaynaa wadaxaajood. May maahano, waa joogay Milano. Isbuuca maxay dhaheen? 70. Waxay isdha amaalakaasha kooxaha Sacuudi lacagay haayaan, wala kuwa Premier League lacagay haayaan, xitaa Isbaanishka, laakiin haatan waxay ku taageen 100-ka. Rafael Leao hadduu ka baxayo Milano haatan wuxuu ku baxayaa oo keliya 100. Janta aa la xiray, janta aa la xiray. Waxaa leeyahay haatan Milan ayaa xidigan u sheegtay haddaad baxayso, inaad baxda aa rabto, ogaaw kooxdii keentaa 100-ka ayaan ku siinaynaa. Haddaan meel sii wadno, Milan iyo Atletico ayaa haatan ku heshiiyey Theo Hernandez. Theo waata isbuucan diiday inuu Sacuudiga aado, laakiin haatan waxaa la yaabaa Milan iyo waxaa leeyahay haatan waxaa heshiiyey Atletico. Xidigan waxaa leeyahay haatan waa mid qarka u saaran ku biirista naadiga Atletico Madrid. Sida waxaa marka haatan horta Milan sanadka waa laga baxooyaa. Leao waa bixi karaa, Theo isbuucan oo baxayaa, Rodri kasii baxay, Maignan kasii baxayo. Waxaa leeyahay maaragtay Milan waxay tahay koox.
La isaga cararaayo. Haata waxaa la yaabaa heshiis ayaa dhex maray labada kooxood, Milano iyo Atletico leeyahay, ee ku aadan suuragalnimada inuu xitaa ku biro. Waxaa leeyahay Atletico habeesan haddii labada maalmood ilaa iyo beri lagu dhawaaqo la dhammaystiro tayo. Dhinaca kaleeto, Bayern Munich ayaa haatan u weecatay Nico Williams. Nico ayay waxaa leeyahay haatan u weecdeen, laakiin yarkan waxaa daba socdo mushaar waaliya. Waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu sanadka qaato rabaa 20 milyan, laakiin waxaa leeyahay Bayer waa naadi bixin karto maadaama uu ka bax haatan Leroy Sané. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaa soo gashay inay soo galaan leeyahay haatan Nico Williams. Nico Williams xitaa weli kama saaran kooxaha Blue walaa Arsenal, laakiin yarkan waxaa caqabad ah oo mashaakil ah lacagaha uu rabo. Waxaa leeyahay haatan ninkan wuxuu rabaa koox uu ka helayo sanadkii 20 milyan qof ka xiran. War ha ahaataa ku dhaca xitaa Newcastle iyo xitaa Getafe iyo asaga wuxuu leeyahay ani waxaa rabaa 20 milyan ka qaadanayaba. Dhinaca kaleeto, Gunners ayaa waxaa leeyahay haatan waxay soo cusboonaysiiyeen rabitaankoodii Marc Guiu, laakiin Marc Guiu Arsenal haatan ma soo aadayaa? Wuu soo aadi karaa, way dhici kartaa, Arsenal waa qaadan kartaa, laakiin hal option ku dhici karto. Maxaa yeelay seasonka bilaabanayo xidig walba wuxuu inuu form helo, in la dhaba u helo, inuu cayaaro. Markuu dhamaado waxaa la aadayaa koobka adduunka. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxay ciseynaysaa Marc Guiu ah kabtan Crystal Palace, laakiin hadda wuxuu haystaa form fiican uu haystaa, kabtan naadi waaye, xulka wuu ka cayaaraa. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa suuragal ah inuu xidigan yidhahdo Arsenal hadda min soo aadaye, aynu wada heshiino, aan wada hadalno, isii iibsada, aan idii imaado siska dambe. Laakiin waxaa leeyahay haatan haddii Arsenal waxaa leeyahay haatan sarsaa leeyahay wax adkee leeyahay, waxaa macquul inuu xidigaa yidhahdo waxaan rabaa meelaa ka helayo positive, meeshaan waxaa joogo William Saliba, Gabriel. Waxaa leeyahay marka haatan Arteta ayaa markale soo cusboonaysiiyey rabitaankiis ku aadanaa Marc Guiu, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa caqabad noqon karto inuu xidigan dalbado anigu waxaa rabaa form joogto ah ama inaa cayaaro xil kasta. Haddana waxaa leeyahay waxaa macquul yarka inuu is yiraahdo seasonka bilaabanayo hadduu dhammaanayaa, formaa haysataa, kabtanaa tahay, xulka lagaa wacayaa, Arsenal ha aadin oo kala gelin. Marka waxaa leeyahay marka waa caqabad imaan karto inuu Arsenal ku adkeeyo yarkan. Waxaa macquul leeyahay inuu soo aado yarkan isla Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay meesa ka bixin doordooritaanka isla xidiga Ajax, waa mid kaloo taagan, kaasaa ka macquulsan. Laakiin ninkan kabtan naadi waaye, sida ka bilaabanayo meesha ku dhamaado kobdoo ladaya. Ugu dambeyn, Benjamin Sesko update cusub. Horta waxaan ogeyn inay xidiga Arsenal heshiisay, inay dalab ee dirtay labaad ee dirtay xidigan uu Arsenal micnaha u dhaha ani Arsenal bisaa rabaa, xitaa isbuucan ku biiro diida xataa kooxda Hilaal. Waxaa leeyahay haatan waxaan kaloo xataa ogeyn inay Arsenal mar soo istaagtay 92 bixinaynaa, laakiin waxaan ku bixinaynaa 4 sano. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa markale soo cusboonaysiisay inay Leipzig ku dhaheen waxaynu bixinaynaa 75 milyan ayaynu bixinaynaa, hal season kadib waxaan bixinaynaa 5 milyan. Waxaa leeyahay haatan war cusubaa ka imaaday Arsenal iyo Leipzig. Markaa ku dhahayo Sakura waaye, markaa ku dhahayo Jura waaye, kan Arsenal waaye, aamin. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa sameysay mar kaleeto raajicin inay soo qaataan Benjamin Sesko. Hubaalna isbuucan hadduu dhammaado, biri Khamiis waaye, Jimcii, Sabti, isbuuca dambe bilaabanayo oo isniin ka bilaabanayo Benjamin Arsenal waaye. Waxaa leeyahay haatan labada kooxood ayaa isku sii afahmaa leeyahay qaabkii lacag loo kala qaadan lahaa. Arsenal waxay soo istaagtay hadda waxaan kaashaynaa 10 milyan kaashaynaa, system waxaan bixinaynaa 5ta milyan, xidigana siiya, maadaama hore looga diiday inay bixiyaan 92 milyan, balse ay ku bixiyaan 4 sano oo lagu dhaha xataa 4 sano yarkaa wuxuu noo qaadi karaa Champions League, wuxuu noo qaadi karaa Bundesligaha, maxaa ku dhacay? Laakiin hadda waxaa leeyahay way soo dhawaatay Leipzig, waxaa leeyahay way soo dhawaatay. Waxaa dhiman in xidigan labada kooxoodba ay ku heshiiyaan, kala qaataan dukumentiga, uu noqdo Gunners isbuuca bilaabanayo. Darad maxaa idin dhahay? Florian Wirtz isbuuca dhamaanaya. Xitaa waxaa idin dhahataa hadduu dhammaan waayo kan midi iiga jara, sakiin iiga xira. Kanna waxaa idin leeyahay isbuuca bilaabanayo meeshuu ku dhamaado Benjamin Sesko waa joogaa haddaysan tii Ilaahay imaanin. Laakiin haatan wararka jira waxay yihiin wax sii dhammaanayo inuu xidigan imaanayo naadiga Arsenal. Horta kan ma imaana ma kumurmaynaba. Mar kasta Benjamin Sesko uu ku bisho Arsenal ku bijunaya, mar kasta ku leeyahay Benjamin Sesko Arsenal waaye.